Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan amarnay baa Ilaahay leeyahay, ixsaanan biri, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu biri u sameeyo. Xamalathu ummuhu, hooyadiis baa xumbaartay insaanka, kurhan, mashaqo iyo culays bay ku xumbaartay. Wa wadacatu, way dejisay, kurhan, mashaqo iyo dhib bay haddana ku dejisay. Wa xamluhu, xamligiisa inta ay uurka ku waday, iyo wa fisaaluhu, goyntiisa inta uu naaska ka go'ay, waa ridaaca waqtigiisa, 30 shahran, 30 bilood wey. Marka culays iyo dhibaato ayay hooyadii yacni ay ku waday wey oy ku dhashay. Saasaa markii yani baabulbiri lwaalideyn la joogo, hooyada birigeeda ayaa sii xoog badan, lianna dhibka ay la soo martay canuga ay la soo martay, hooyada ayaa xaq weyn markii baabulbiri la joogo. Labada waalidba baari in loo noqdaa la rabaa, laakiin hooyada ayaa biriga xagga baabulbiriga ku xaqnimo badan. Laba arrimoodba waa lagu horumarinayaayo, dhibka labada waalid ay ilmaha la soo mareen hooyadaa badnayd, xanuunka, culayska, fooshi, dhibka ay kala kulantay intay uurka ku wado, inta ay korin hayso, tarbiyayna hayso, hooyada dhibkeedaa sii badan. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, labada waalid, aabbaha iyo hooyada, markii la fiiriyo, dee hooyadaa daciifsan, way tabar daran tahay. Aabbuhu hadduu doono wuu iska kaa dhicinayaaba de, madiga caasin karaba de inaad dee nin weyn noqoto mooyaane. Hooyadu laakiin waa maskiin, naxariisteeduna way badan tahay. Wax yar markaad madaxa soo taagtana halkaasa istaagaysa. Waa iska marka biriga ayadaa raba in hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yacni yaan u baarinimo sameeya, ummuk uma man ummuk uma man ummuk, saddex goor markuu nabigu ku celiyo, uma abaak, aabaha, uma alaqrabu falaqrab. Marka biriga yani labada waalid waa camal la qabta kan ugu fadli badan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa xaqa ku xigo waa xaqu yani biru lwaalideyn wey. Labada waalid inaad birigooda ilaaliso.